Qofka isagoo islaama calmaani sheegtaa, ma munaafiq buu noqonayaa, ma islaamkiisiibuu iska ahaanayaa, mise diintii waa lagaga baxayaa?
Diin iyo Ilaahay baa yidhi iyo Rasuul baa yidhi lama eegayo. In la yska noolaado, noloshu ay free noqoto. Ninkani waa gaal, adiguna muslim baa tahay. Muslim iyo gaalla wax xidhiidha iyo jacayla oo ka dhaxayn karaa ma jiro. Tacliintii baa lamida oo tacliintii reer galbeedka la buunbuuniyay.
Haddaba waa maxay saameynta ay ku yeelan karto calmaaniyaddu dhulalka islaamka iyo dhulkeena Soomaaliyeedba?
Allaale wixii diin ku sallaba in la isku daya noloshay laga saaro.
Sidee baynu calmaaniyadda iyo dhibaatada ay leedahay uga hortegi karnaa?
Diin iyo adduunya ha la kala saaro. Talaxtagii kaniisadda ayay ka timi baynu odhan karnaa. Rag iyo dumar waxa dhex mara yaan la soo gelin, diin yaan la soo gelin. Ciddii isdoonaysa ha israadsato. Siyaasadda si la doono ha laga yeelo, dhaqaalaha wax allaale wixii la doono ha la sameeyo. Muhiimaddu waa inay dadku isku fahmaan. Mar hadday isla qaataan diin iyo Ilaahay baa yidhi iyo Rasuul baa yidhi lama eegayo. Taa macnaheedu waa maxay? Waa in dee lagu gaaloobo nusuusta, aayaadka iyo axaadiista badan ee axkaamta badan inoo jidanaysa in lagu gaaloobo.
أسعد قلوبا بالهداية والتقى، وأنر طريقي كي أراه يطيب.